Waanu idin difaacayn maanta. Haddaba maxaan idinku difaaci kaas? Hawadaa laydinka soo gelaya Dhulbahantow, waxba ma barataan, baylooda ma lihdin. Reerkan Dhulbahanteen saa u daba soconeen ku daalayniyo, maalin walba diyaarad soo iibsadaan ka karlaanay. Reerkaaniyo in la reerkaasu in la laayay rabaan baan malaynaya. Dhulbahantow, aabbihiin iyo asaladiinna iyo awowgiinba la janneeyey. Meeshan waa la soo weeraraya Laascaanood. Markii hore dhulkaa wax la iska eegayay dhulka, war cirkaa laga wallahi horta Dhulbahante waxba laga qaadi maayo. Anugu middaa idiin sheegay, Muusow, Dhulbahante Ingiriis baa weeraray oo diyaarada ku weeraray 1921kii, soo mad garan? Markuu sayidku lahaa, ilaa sayidku waxa weeye waa baqday moogta. Sayidku macnaha fulay weyn maahayn, laakiin xoogay dhexdhexaad yara fulay yara ahaayo. Markii diyaaradihii soo weerareen ba sayidka, markay diyaaradihii soo weerareen ayuu gabay tiriyey moogta. Sayidku wada caqli buu ahaa, fulaynimada caqli buu ku yara daray moogta. Waxa uu yidhi mataqaanaa, waa nin ogaadeen reer Cabdullah buu ahaa baan filaya. Waxa uu yidhi mataqaanaa, coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhiiqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Carar waa sii daayay oday, waa sii daayay odaygaasi, waa sii daayay. Ilaahu naxariisto sayidka. Waa sayidku markaa waa carar. Sayidka halkaa faar baa lagu hayaa, faar. Ogaadeenow, waa maxay sayidkan cararaya? Adiguba caqlaad leedahay. Waa yaabaan ku wuxuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhiiqdoodii, macnaha sanqadhii gariirka diyaaradaha, ila waa diyaarado waaweyne oo xamuuley, cirkiiyo dhulkaa isqabsaday cadhiiqdoodii, adiguba caqlaad leedahay. Eeg, nin Dhulbahantaa buu ku yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Waa sii daayay oday, waa sii daayay. Iimeyba orodkii wuxuu ku galay iimey. Ogaadeen wax ka orod badan ma jiraan, aabihin la gub wax ka orod waa kaas, waa sii daayay. Marka waxa weeye Dhulbahantow, maalin walba siaanu idiin difaacnaa. Markaa waaye iminka cirkii baa laga soo gelaya, xataa oo fareen iminka cirkaa laga soo gelaya. Ninkii Muuse Hooley ahaa diyaaradaha intanuu iibsanayey, Garxajisow, maxaa ku maqnaydeen? Asalada aabihiin dhakada ka cunay. Waaryaa dhegeysta, Garxajisow, ninkan Muuse Hooley intuu diyaaradaha noo soo iibsanayey ee magaranaysaa dhaqaalaha helayey ee magaranaysaa uu magaranaysaa uu tegayay waddanka Taiwan. Horta diyaaradaha waxaan maqlayay dad leh Slovakia laga keenay, waa been. Diyaaradahan wallaahi afarta diyaaradoodba waxa iska leh Taiwan. Taiwan ba ayaa magaranaysaa, waa diyaaradihii ay bedesho weyn, waa diyaaradihii ay Taiwan magaranaysaa ay bedesho weyn, soo mad garan? Taiwan wax waloo ka xumaadaba Somaliland baa la siiyaa. Waxa kaloo hubkii ka xumaaday macaal waxa weeye hubkii ka xumaaday Somaliland bay keentay, diyaaradihii ka xumaaday Somaliland bay keentay. Waxa weeye horta ninkii ciilqabaha ahaa ilaa xalayta ma seexan, hurdadii waa noo diiday inan gumeedka inuu gumeedku dhalay Muuse, ilaa waxbaa la qirtaay. Waxa weeye diyaaradahaasi halistay nagu yihiin waad yaabaysaa. Iminka haddaan macaa buurta galle Gacan Libaax dhakadaa laga soo waray, waa noo dhammaatay. Marka war waa noo dhammaatay marka inaan isu dhiibno. War nimankaa yaa noo soo gurmanaya? War waxa weeye bal meel walba Dhulbahantow aan isu tashanno, aan isku tashanno, soo ma garan? Wallaahi buurta Gacan Libaax xataa la geli karmaa iminka. Ninku xagga sare uu inaga sawiraya mogta. Diyaaradahani sawir bay qaadayaan, sawir markay halka minada qaadaan madaafiic bay kusoo dayn. Dad baan maqlayay leh diyaaraduhu ma garanaysaa ma kacayaan. Horta runtaan idiin sheegay, anugu khatarta been kama sheego, wixii khatara runtaan ka sheegaa. Diyaaradahani waa diyaaradihii Taiwan, waanay kacayaan. Mar baan is waxaad tidhahdaa waxaan waa baraanki, wax kacaya maaha ee boolashooda waa la la'yahay, karaatoon baa lagu xidhxidhay. Laakiin runta anigu ninka ragga ah runtu waxba ma yeesho, way ka naxaysaa moogta. Anigu diyaaradaha waa ka gemi waayey, ilaa xalayto waa ka gemi waayey. Laakiin diyaaradahani diyaarado ma garanaysaayey la odhan karo bool baa ka maqan iyo kartoon baa tii 18 Mayda la marinayey ayaan ku dhegay oo idhi diyaaraddaas waa runtaas caadi bay. Laakiin wallahi been idiin sheegi maayo. Horta diyaaradahani waa diyaarado kacaya, waa kow, waana diyaaradihii Taiwan weeye. Diyaaradahanna sawiray qaadayaan meesha ma taqaanaa iminka ciidamada iminka maara haddii iminka oo fareen uu galo buurta Gacan Libaax u galo buurta Gacan Libaax, inta la tagaa sawir la qaadaya. Ciidanka waxaa la ogaanaya tiradooda, meeshay u badan yihiin, ee halkay fadhiyaan. Marka aagga la helana waa la duqaynaya. Marka diyaarad hadday ku sawirayso, weliba habeenkii bay ku sawiraysaa, haweenkii diyaaradana hawaday gelayaan. Diyaarada meel dhow joog dhow 500oo 5000oo fiit ku duulaya maaha. Arrimaha airspace-ka, arrimaha diyaaradda waad maqlaysay shalay toon ninka Muuse Hooley la yidhaahdo gabadhu wareysanaya wejigaa loo qariyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, hawadii Soomaaliyana odaygii Xasan Sheekh ee halkaa gacanta duuban jiray, hawadii waxa weeye Hawaday ka baxday, hawadii Soomaaliya hawaday ka baxday. Waxaan dareemaynaa in Taiwan iyo Etoobiya iyo Muuse Hoole iyo balaayo o dhan ay ka shaqeeyeen in hawadii Soomaaliya lala wareegay. War hawo Soomaaliyeed oo imika safe ma jirtaan kur soo maad garan. Diyaaradaha Muuse uu keensadayna, horta diyaaradahaas waa diyaarado kacaya. Marka runta laga hadlo, waa diyaarado kacaya weeyaan, waa diyaarado caadi weeyaan, waa kuwii Taiwan weeyaan. Meesha loo diro sahan bay ka soo qaadayaan, qaarna waxbaa lagu xidhayaa, way duqaynayaan. Diyaaradahan hadhow odhan karno diyaaradda, waayo middaa idiin sheegay, iminka haddaynu dhahno Muuse diyaaraddan iyo waxaanu keensaday ma kacayaan, uu hadhow nagu duqeeyo, beesha caalamka waanu sheegaynaa. Marka we are declaring a war. We are telling the Commonwealth and United Nations the airplane that have arrived in Hargeysa are originally from Taiwan. Waanu sheegaya caalamka. Caalamka waxaanu sheegaya diyaaradda in Taiwan laga keenay, oo haddii laygu duqeeyo hadhow, haddii hadhow laygu duqeeyo, ilaan diyaaradahan Dhulbahanta hore lagu duqeeyey moogta. Horta nimanka Dhulbahante horaa loo duqeeyey. Niman horta wax ka dhimanaya nimankaas maaha. Waar Dhulbahantow, nacallaa shaydaan ku yaalla, idinkaa duqaynta yaqaanee, marka wax la duqeeyo, diyaaraddu ku duqeyso, halkee loo ordaa horta? Halkee loo ordaa? Wax noo sheega. Waan wareernay ilaa xalayta, waan wareernay. Hadhow marka lana duqeeyo, ilaan Dhulbahantaa hore loo duqeeyey oo Ingiriis duqeeyey, nimankaasaa yaqaana marka la duqeeyo meesha loo baxsado iyo sida loo yaaco, iyagaa yaqaana. Ha soo qabsadaan meeshan, buuraha ha la gala bay leeyihin Dhulbahanta. Waa taladii Dhulbahanta wey, waa iyagaa hore loo duqeeyey. Balaayo dhan baa duqaysay meeshaas. Taleex, meesha Taleex la leeyahy, xataa geed kama soo baxo, soo mogid? Taleex geed kama soo baxo, waa meesha Ingiriisku duqeeye weeyaan. Marka waxa weeye, Muuse Hoole hadduu diyaaradaha nagu duqeeyo, halkeenu yaacaynaa? Buuraha. Okay, tolkay waxaanu sheegayaa, war buuraha gala, buuraha gala. Kow kow, buurtii Gacan Libaaxa waa in dib loo galaa, waa in godo daadheer noqota, waayo maanta diyaarad buu inoo haystaa ninkii ciilqabaha aad garanaysaa, soo mad garan. Waxa weeye, wixii ordi karaana ha ordaan, wixii ordi karaana way ordayaan, laakiin meel bannaana hadday diyaaradaasu inaga hesho, baaba bay naga dhigaysaa baan ku khariidda waa laynaga tirtiraya. Waan idiin baqayaa maanta, dowladda Faransiiskaan u tegayaa, waxaan leeyahay beesheeda Garxajis laba diyaaradoo amaahan idiin soo qaadaya. Abihin iyo meesha in laydinku laayaan ka baqanaya. Saa u taagantiin, qori baa aaminsantiin, qori. War qorigan ma soconayo. Haddaad hore 20 u dishay, maanta dee 20kii ma dili karti, soo mogd? Ma fahanta? Waxaa idiin sheegaya horta tolkay Garxajis laba diyaaradoo Faransiisku leeyahay baan u doodayaa. Wallaahi ninkii Muuse diyaaradahan uu haystaa lama odhan karo waa baraanki. Way inoo dhammaatay horta, way inoo dhammaatay. Diyaarado wuxuu inoo soo helay airspace-ka 10,000 oo feet duulayu inoo soo helay, ma fahanta? Khatartana in been la iskugu sheekeeyo Garxajis oo maaha, inaan been iskugu sheekeyno maaha. Diyaaradda ma kacayso, Mawlida waxaa tiraa waa baraanki, lugtaa ka jaban, waa banjar. Waxaas wax shaqaynaya maaha niyo. Diyaaraddan waa life wey, waa toos. Waxay leedahay, ma garanaysaa, waxaa shaashad bay leedahay, gebiga buurta waxa ku jiro dhan ee laga daalacanayo. Marka waa inaan buurta hoosteeda galnaa, waa inaan isdifaacnaa, waa inaan diyaarado dooranaa. Waa in ninkana diyaarado maanta inoo helay, maskaxeenuu guraya. Dhulbaanta hore diyaaradaha lagu weeraray iyagaa yaqaana sida loo baxsado iyo Ogaadeen baa yaqaana. Waayo sayidku wuxuu yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaanta? War meeshuu sayidku cararay, Sayid Cabdalla Xasan ayaa cararay oo yidhi, adiguba caqlaad leedahay, abbaha iyo abnaqaaba cunay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waa sii daay oday. Marka waxa weeye, haddaan cararna laleeyahay, Ogaadeenba horay oo yaaceen, Dhulbahante horay meeshaa Taleex la yidhahdo loogu weerar. Marka mar haddiiba dee horta wixii waa isbedeleen maanta. Markii hore xabad, markii hore de annagaa ka adkayn oo fareen, markii buurta loogu tegey, wallaahi balaa 10 daqiiqo isagoon dagaalku socon ayuu 20 dhulka dhigay. Waayo oo fareen wuxuu haystay qoriga la dhaha sniper. Sniper inkastoo sir tahay oo dee inaan sheegaan ahayn, haddana de waadar waxay dadka annagaa dilnay adeer, Ilaahay waa annagaa dilay baan odhanaa haddaan doono. Waayo dadkaas iyagaana soo doontay, waanan dilnay. 20 qof bay ahaayeen. Waxay u badnaayeen reerka Ciise Muuse. Ninkii Gabooye madaxa lagaga istaagay, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Horta magtii qayb baan bixinay annaga qoladaa Garxajis, hunguri baa lagu xantaayo. Magtii horta qayb maan bixin, runtaa wanaagsanay. Magtii ragga qaybna waan bixinay, qaybtii kalena waa la meeraysan, soo ma garan? Oo runtaa dee wanaagsan, runtaa iska sheegay anugu. Qaybta magta ragga qayb waan bixinay, qaybtii Ciise Muuse runtaa wanaagsanay waxaa lagu tashaday in lala meeraysto nimankaas oon mag la siin, soo maad garan? Ilaa doorashadu ka dhacayso, doorashadan aan ku guulaysano. Marka horta ninkii maanta diyaaradu inoo haystaa, hub casriyuu soo helay, Taiwan baa siisay. Innagu Ilan luuqadda waynu naqaanaaye, ama wadamadan magaranaysa ee qarbiga ama European wadamada magaranaysa ee Commonwealthka aynu tagno, diyaarado aynu ka soo doonano, Finland aynu tagno, aynu Slovakia tagno, Serbia aynu tagno, diyaarada loo baahayay. Sheekadii qorigu way dhaaftay maanta. AK 47 waxa leeyahay wuxuu naga tag AK-gaaga iyo abbaaba hoos doqon iyo doqon kuraa AK helooy. Qaar baan maqlayaa doqomo oo waxba baran oon caqliga ka shaqaysanin ayaa waxay ku leeyihin Garxajis hadday nahay hub aynu iibsan. Hub looma baahnaa, hubka loo baahan yahay waa diyaarado, diyaarado dagaal baa loo baahan yahay. Waxaan ma shaqaynayaan, waxaan qashar ka dhici maayo dee. Diyaar haddii hawada lagaala dagaalamo, eeg maaragtay, eeg marka hawada lagaala dagaalamo waa inaad hawada adiguna magaranaysa ku dagaalantaa, soo mad garan? Diyaaradda anti magaranaysa ay diyaaradda magaranaysa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax. Qofka idhaa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax, laakiin meeshii diyaaradaha yaallay, diyaaradaha wixii lagu duqaynayey iyo diyaaradaha wixii lagu soo ridayey iyo diyaaradahan diyaarada magaranaysa dee naga qabta, ilaa hawadaa laga dagaalamaya. 5000 oo fiid waxabaa lagaga soo ridaya niyow, magaranaysa lagu waa la garaacaya meeshaba gebigeedaba. Waayo diyaaradahani afartan diyaaradood ee Muuse keensaday waxa weeye markii uu madaarka ka soo dejiyey markiiba wuxuu geeyey, uu qaaday, wuxuu geeyey magaranaysaa meesha la yidhaahdo Birjeex ayuu geeyey. Halkaasuu geeyey taliska ciidanka meesha talisku geeyey. Taliska markii uu geeyey meeshaasaa markaa dadka qaar ba waxay arkeen diyaaraddii oo kartoon iyo waxaasay arkeen. Horta midaa idiin sheegay, malaa diyaarada ma taqaanaan. Horta waxan waa la xidhxidhaya, waxani waa diyaarado caadiya, maaha kii annaga hadhow haddaad qolada Cidagalo waxaan waxay u haysanayaan boombalay u haysanayaan, waxay u haysanayaan waxaan inay duqaynin. War Cidagalo meesha ku madhina, Cidagalow meesha ha ku madhina, aabbihiin iyo awnaqiin. Waxaan waa diyaarad caadiya. Qaar baa hadhow moodaya ciyaalku youtuberska wax ku duubi jireenoo caadi bay u rushaynaysaa. Diyaaradahan boolashan iyo waxaan arkaysaan meel baa lagu xidhxidhayaa, injineeradii baa la socda. Marka wixii la xidhxidha la diyaariyo, diyaaraddu ilaa marka hore la keenayo kartoon bay ku jirtaa, waa qalabku dee, waa spare part, way furfurantay baashu. Sidaa u fahma, hamoodina waxaan kartoon aan kacayn iyo t a dhin meeda la marinayay meesha ha nagu xasuuqin aabin. Ma waxaad doonaysaan 10,000 oo nin inay naga dhintaan meesha? Waxaan idiin sheegaya, imika waa in buuraha gashaan, imika waa in dhufayse qodataan, waa in magaraysa lidka diyaaradaha la soo iibsada. Aakeegan iyo waxaan iga tur, waxaanu shaqayn maayaan, meelaha iga gee aakee kulaha. Ma diyaaradda aakee lagu soo ridaya? Abbaha iyo geljiraha tayba qus alle, maxaa reerka geljiro ka buuxa aakee kulaha? War dhegaysta, ma Cidagalaa wax ka reermisan weligay maarag, waa reermi caadiya kulaha. Aakee, aakee maxaya? War meesha baashan aakee ma soo ridayo, aakee soo ridi maayo, xataa suug soo ridi maayo, shilka soo ridi maayo. Diyaaradda ma waxaad haysataa inay halkan maraysa? Ad haysataa halkan 5000 oo fiid meela ayay wax ka soo tuuraysaa. Diyaarad baa laynagu xasuuqay berigii horena garoonka Hargeysa, waa garanaysaan, lamalama day ninkii loodhan jiray habaarka qabay ee raxanweynta ahaa. Lamalama day tuu inagu xasuuqay iyo tan waa isku mid adeer. Tii lamalama day madaarka Hargeysa uu inagu xasuuqay Cidagalow waa tii weyn. Maantana Muuse tii buu soo iibsaday. Lamalama day soo saa umuu tuurayn, madaafiicii baashi tuuraysa. Marka waxa weeye dhammaantiin Cidagalow waa inaad godadka gashaan, waa inaad ciidda qodataan. Markii horeba ciidda sida loo qoto weyn naqaano, ciiddaynu geli jirna markii horeba. Ciidda waa in loo galaa nimanka. Madaarkana waa in 100 dhufays laga qodotaa. Diyaaraddaas marka ay heerka suuga u soo dhawaato waa in la bartilmaameed lagu samaystaa. Haddii kale diyaaraddaas waxbay naga reeri mayso. Ninkaa oo fureenna waa in magaranaysaa sidii ninkii la odhan jiray magaranaysaa, waayo haddii kale sidii dee Sadaam Xuseen baa god laga soo qabanaya. Marka mujaahidka waa in buurtaa lagu ilaaliya, buurta waa in la qodaa, waa in hoosta loo degaa mujaahidka, meeshaas waa inay ciidamadu galaan si aan magaranaysaa nimankaas oo aanay dee inagu soo dhowaan. Taas waa taas. 37-kaa gaadhaya ma gaadhay, 37 ma gaadhayo. Runtaan isu sheegno, diyaaradaha horta Taiwan baa soo dhiibtay, waa kuwii Taiwan weeyaan. Taiwan baa ayay magaranaysaa ayay diyaaradaha maaragtay waddankan Taiwan la dhahdaa. Horta midaa idii sheegaya, waddankan Taiwan la dhahdaa diyaaradaha wuu bedbedelaa. Diyaarad waloo ka xumaataba Taiwan iyo wax waloo ka xumaadaba waxay yidhahdeen Somaliland baan siinayna. Muusena Muusa wixii lagu wareejinaya, Muusena waa kan nala dagaalsanaya magaranaysaay oo fareen la soo qabto. Ee nimankii buurta galay waxa weeye waxaa lagu heshiiyey nimankii buurta galay heshiis waxaa lagu galay. Annaga horta waxaa soo dhibaataa waxa noo keenay oo maanta aananu daynayn Haddaan odayaashooda aragno, reerka la leeyahay foorkay Habar Jeclo. Habar Jeclo waa nimanka buurta naga soo dejiyey, hubkaygii wareejiyey, Muuse ku wareejiyey, maalintii oo dhanna beryee lahaa tol haddii la yahay doorashaa la qabanayaa, ilma adeerayaal dulqaata, wanaagga ka shaqeeya, ergada lama diido, waa erge islaam, waa caynkaas, waxaasay nagula ahayd. Maantana ninba meel buu ka baxay, ninba meel buu ka baxay. Maanta iyagoo hadlaya maad aragtay? Ma hadlayaan, waayo waxaan Muuse way kula socdaan in diyaaradahan annaga lanagu xasuuqo oo diyaaradaha afarta diyaaradoodba la yidhaahdo dadba carruur baa lagu barbaraya. Wax waa been waxaas. Diyaaradahana kuwii carruurta lagu beri jiray maaha. Diyaaradahana wallahi waa kuwii dagaalka. Wallahi iminka Google gareeya, M soo mahayn, M15 soo mahayn, bal iminka Google gareeya. Diyaaradahani waxa ku xidhma, ma garanaysaa, meeshii ay ka tuuraysay madaafiicda way leedahay. Wixii oo dhan waa loo sameeyey. Raadaalkii bay leedahay, raadaalka, raadaalada ayoo dhan bay soo qabanaysaa, waxa ag joogo dhan bay soo qabanaysaa. Marka diyaaradahan ciyaal baa wax lagu barayaa iyo iskuul baa loo furaya, wax ka jiraa ma jiraan. Muusena waanu ognahay inuu ciilqaba yahay oo uu rabo inuu aarsado. 20 baa layga dilay buu leeyay, 20 qof waxaan u dilayaa buu leeyahay, 1000, 2000 baan u dilaya. Marka diyaaradahan waxaa loo soo iibsaday 20kii qof ee lagu dilay Gacan Libaax in lagu aaro. Muuse Cabdallo, may maqlaysaan? Diyaar garooba idinkuna, diyaar garooba. Muuse Cabdalle, buuraha gala idinkuna. Labadaa reer baa horta si aada loo magaranaysaay. Garxajiska marka laga yimaado, labada reeree la eeganaya mataqaana. Garxajiska marka laga yimaado, labada reeree diyaaradda loo soo iibsaday waa nimanka Cidagale iyo nimanka Muuse Cabdalle ee magaraysaa buurtaa ku jira wey. Reeraha kale, kuwa Burcad degan iyo kuwa Ceeri Gaabo, meelahaasba lama tegayo. Horta dagaalka dadka lagula jira waa labadaa reer. Alla diyaar garoob. Halkan haddaa iga maqlaysaan, diyaaradaynu baahan nahay, waxaynu baahannahay hub casriyaynu baahan nahay, waxaynu baahannahay. Horta Dhulbahante ma la weerarayaa? Horta Muuse Dhulbahante waa ka baqanaya maanta, waayo Dhulbahante mar qura muusoo hadal qaadin. Dadkii xidhnaa ee ku xidhnaa magarasa Gooja Cadde ma soo hadal qaadin. Gooja Cadde shantaa boqolee ku xidhan Muuse waxa uu sheegay inaanu danna ka lahayn. Haddii maanta Dhulbahante, Dhulbahantow idinkaa yaqaana 400, Dhulbahantow 400 ee qof ee haysaan, annaga haddaad nagala heshiisaan oo soo daysaan, kuwan Hargeysa joogana annagu markaan Hargeysa qabna aan soo dayno, wixii dhintayna magtooda aan bixinno, waanu xaali karnaa inagu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Muuse 400 dankama laha. Muusuu hadal qaadin, xataa ma odhan ciidan baa magaranaysaa halkaa igaga xidhan, ma odhan. Waayo 400 iyo 1500 ee dhimatayba wallaahi isagaa shuquulay. Wallaahi odayga Nuux Taani la leeyahayna, Nuux Taani ee halkan shalayta qoslayey, war niu meeshan meel lagu kala xishoonayo maaha. Nuux Taani shalayta suu qoslaya ma arkaysid? Odayga Nuux Taani ee qoslaya muxuu ku qoslaya mataqaanaa? Adiga adeerkaayo xidhan buu ku qoslaya. Odayga Nuux Taani ee qosqoslaya ee kolba magaranaysa la leeyahay waxaa la guddoonsiinayaa shahaadada magaranaysa. Wallahi ma qosli karo, wallahi, wallahi ma qosli karo. Innaa lilah. Nuux Taani, waa Nuux Taani maxaa la guddoonsiiyey baa layidhi? Nuux Taani ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la guddoonsiiyey biladda geesinimada, biladda Geeska Afrika, inuu yahay milatariga ugu adag. Biladda waxaa la guddoonsiiyey inuu yahay ninka magaranaysa Geeska Afrika oo dhan ugu geesisan. Waa biladda geesinimada ayaa la guddoonsiiyey. Marka odaygaasu intuu dadkiina laayay, 1500na dilay oo uu xasuuqay oo shirqoolay, 500oo ninna u xidhan yihiin, ayuu Hargeysa dhaylo ku cunaya, dhaylo, waanu qoslaya. Oh my God, wallaahi bilaahi waa wax laga xumaado. Waxaan ku hadla garamaya lifeka inaan iska xidha weyn. Marka waan iskaga baxaya meeshan, adeera dhegeysta. Meeshan waxaan iskaga baxaya, meeshan waan lifeka waan ka baxaya, waayo lifeka Nuux Taanina laga dhigay geesi hero oo la leeyahay waa magaranaysaa, waa leaderka, waa commanderka ugu sarreeya baa la yidhi, commanderka ugu sarreeya Geeska Afrika ayaa laga dhigay. Waxaana Qaramada Midoobeed u aqoonsatay Nuux Taani. Waxaa la yidhi ciidankii joogay Laascaanood ee awoodda lahaa ayuu Laascaanood ka soo saaray. Dadkii meeshaa magaranaysaa Laascaanood joogayna waxba ma layn baa layidhi. Dhulbahanta waxaa laga rabaa, Dhulbahanta oo afka Ingiliishka barta, waayo idinku gumaysi iyo Ingiriis iyo waxaa ma taqaanaan, waxbana ma dhigataan, qori baa wadaysataan. Dhulbahanta way dhegeysta, badownimada iska daaya, wax barta.
Nuux Taani iminka waxaa lagu siiyey shahaadada sharafta. Ka daba taga, waxaad tidhaahdaan Nuux Taani dadkii Laascaanood buu dilay, waxa uu ka soo saaray ciidana ma jiro. Waxa loo qoray mataqaanaa? Waxa Nuux Taani loo qoray inuu ciidankii oo dhan ka soo saaray meesha, hal qof aan lagu dilin, gabadh aan lagu kufsan, dad kale aan lagu barakicin, guryaal lagu dumin, dhakhtar aan lagu dumin. Waxaasaa loo qoray. Ninkii waxaa laga dhigayba nin daahira oo wax dembi aan lahayn. Ma faham? Macnaheedu taas waxa weeye, Nuux Taani Yurub wuu iman karaa maanta. Sababtu wuu imanaya mataqaanaa? Beesha caalamka waxa laga dhadhiciyey Nuux Taani inaanu weligii waxba dilin, Laascaanood dadkii joogay inuu isagu ciidanka ka soo saaray, in isaga ciidankiisii la laayey, inuu isagu dul qaatay. Nin dul qaatay baa laga dhigay. Hadda ninka la soo jebiyey ee sanadka meeshaa ka dagaalamayay ayaa waxaa caalamkii ay ka dhigayaan nin dul qaatay oo dulqaad badan oo wanaagsan oo dadka u naxaya laga dhigaya. Ma fahamti? Dhulbahanta marka waxaa laga rabaa inantii yareeda Rayaan ee uu Teera soo duubaya, Rayaan ee 6 jirka ahayd ee lagu duqaynayey, ee magaranaysaa, ee Laascaanood lagu duqeeyey, ee dokumentigeedu yaallo, dokumentiga qaada oo dee geeya beesha caalamka. Maxaa la fadhidaan idinkuna? Ha noo fadhiina nin waxaan Dhulbahantaana nin la yabanay. Dhulbahantow, ha noo fadhiina meesha. Rayaan qaada dee, dokumentigeeda u geeya nimankan. Maxay tahay waxaan dadkii lagu laayay meesha dee u geeya. Isaguba lafuu sitaayey, lafii eedheedh buu sitaa ninkan. Niyow waa ciilqabe uu beesha caalamka meel walba la gelaya, uu meel walba la tegay, Maraykan la tegey oo ilaa hadda tukan lagu xidhay. Ma fahanti? War sida loo dacwoodo bartan niyow, sida loo dacwoodo ee beesha caalamka loo dawarsado ee layskaga oohiyo ee la yidhaahdo waa lay garaacay, waa lay xasuuqay, 52,000 oo qof daanay u dhalane. Hadday dadka ciilka qaba ahaan lahaayeen, reeraha ciilka qaba hadday ahaan lahayn, maanta beesha caalamka way dawqi lahayn. Dhulbahanta iyagoo 3000 oo qof laga dilay oo magaaladooda la dudumiyey, magaalada la duminaya yaa lahaa? Ma Nuux Taani baa lahaa? Magaalada la duminayo yaa lahaa? Ma Nuux Taani? Ilan Gabiilay u ka yimid, ma isagaa iska lahaa magaalada? Muu lahayn. Dadka la leynayay waayo dadka dadkiisa ahe waa maya. Meesha la isku haystay, la qaxinayey ee magaranaysaa intaasoo qof lagu wada curyaankaa, wada qofka wada gacanta goon leh yaa laayey? Nuux Taani baa laayidi. Soo mad garan? Marka waad dagaalantay, wax waad iska celisay, laakiin dadkaagii lagaa laayay dhiiggoodii raadso, shacabkaagii dhiiggoodii raadso oo u dagaalam saad dee xaqa u heli. Waxa weeye arrinta diyaaradaha u imanaya. Waa horta niyow, arrintaa diyaaradahaas waxaan anigu idiin sheegayaa, tolkay baan halkan kala hadlaya, waan soo qabanaya ikaadi mee runtaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa. Waayo waxaan idiin sheegaynaa horta Muuse Biixi mid baan horta u sheegaya mucaaradka. Mucaaradow, si wanaagsan baa i maqlaysaan baan filayaa. Ninkii Muuse Biixi ah horta mucaaradkaan la hadlayaa, raallahada Dhulbaanta iyo reeraha kale, nimanka mucaaradka ayaan la hadlayaa ee doorashada sugayey ee tolkaya. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse Biixi ahaa maanta wejigiisii saxdaa buu la soo baxay. Maanta magaraysa anigu horta waa anigii idiin sheegay, anigu bil dhan baan idinku lahaa, bishii ugu dambeysay o dhan waxaan idiin sheegayey wax doorashaa lama qabanayo, wax doorashaa lama qabanayo idinku lahaa idinku, laakiin calaamadii baa soo diyaarsateen, 18 Maydii baa si fiican u xusteen. Xataa Muuse wuxuu rabay inuu 18 Mayda si fiican u xuso oo dadka o dhan soo saaro o doorashan qabanaya. Horta waa layna gaaday. 18 Maydii baynu xusnay, qarannimadaan ka shaqaynaynay, dadkii baynu maalin walba cod weydiisanay, reer hebel codna siiya. Waxaa la yidhi dawarsiga barta, waxaan barta, si walba waxa weeye wax walba waan samayn. Maantana halkaynu ka sugaynay inuu yidhaahdo doorashadii waxaa la qabanayaa 4 bilood kadib, waxa uu bilaabay inuu soo laba kacleeyo. Horta ina Kaahin habeen dhowto waa kii caytamayey. Maxamed Kaahin habeen dhowto sumuu caytamayn. Maxamed Kaahin habeen dhowto caytamayey. Nin mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay mataqaanaa? Xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay labadan oday ee kala xiiran waxaan ku nacay mataqaanaa? Waxay iska odhanayaan madaxtooyadaynu ku jirnaaye, madaxtooyada doorashadii baynu helleeye, yaan la iska shaashaynin. Qaar baa soo qoraya.
Madaxtooyada doorashada helnay, Muuse yaan loo jawaabin, ina Kaahin yaan loo jawaabin. Habeenkii hore inay horta dad jilicsiin waxaad ku garanaysaa, ina Kaahin baa caytabay, aflagaado toosa ayuu reeru caayey. Berigii horena wuxuu nagu shaambadayn jiray, Soomaali weyn baa tihiin, meesha laydiin dhiibi maayo, faqash baa tihiin, sidan baa tihiin. Waxaa lagu odhanaya xisbiyada waxay ka odhanaya ka aamus, ka aamus Mawlidow, ka aamus, doorashadii baan kursigaynu helaynaaye, waynu gelaynaaye. War maxaa la gelaya? Ina Kaahin hadalkiisi markii laga jawaabi waayey, Muusena maanta waxa weeye qalbaduu najibiyey, qalbadda ayuu najibiyey. Marka maalin walba ma aamusaan ku jiraynaa? Wax la aamusayaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta iyo dhammaan hablaha iyo rag iyo dumar, soo baxa oo kaalaya layfa furta. Muuse Hoole iyo wasiirtiisa iyo xukuumaddan meesha joogta xaaraan ka dhiga. Halkaa usoo fadhiista. Waa inaad dagaalantaan, afka ku dagaalantaan, qoriga ku dagaalantaan. Dagaalku ka qoriga qura maaha, dagaalku ka qoriga qura maaha. Dagaalku midna waa afka, oo waxa weeye afka waa inaad ku dagaalantaa ood xaqaaga ku dhacsataa. Midna waa gacanta, by force, awoodna waa inaad ku dagaalantaa, by sword, swordna waa inaad ku dagaalantaa. Laakiin xisbiyadan ka odhanaya iska aamusa, iminka ina Kaahin looma jawaabin, waa kow. Buuni oo inan gumeeda oo ma garanaysaa wasaaradda dastuurka yidhi waa wasiir baan ka ahay ayaa dareed caytamayey, looma jawaabin. Muuse Hooley baa soo hadlay, looma jawaabin. Rag iyo dumar waa la wada caytamaya, wuxuu jawaabaya ma jiraan. Kuwii xisbiyada mucaaradkuna waxay leeyihin mataqaanaa, ha laga aamuso, doorashada bayna helnayo, kursiga ay naga carshacarshaynayaan. War ma ninka Muuse ee maanta saa u hadlayay baa doorasho aad leedahay madaxtooyaan ka soo saaraya? Ninka kule heshiiskii la galay ee odayaashu ay ku dhaarteen inaan wax dambe ka soo noqonayn, ilaan saasay ku dhaarteen moogta, almuslimuuna calaa shuruudihim. Inaad soo dhawo xidigta Garxajisay, dagaal baa inoo ballama. Hablihii Garxajis waa kuwaas, xidigta Garxajis dhammaantiin weer casoo xidha, ragga dagaal geliya meeshan. Adeer, waxa weeye baraanka baranko iyo magaranaysaa caqli caqli baa magaranaysaa kursiga laynagu dhaafiyey. Odayaashan ayaa loo joojin, oday dambana ayaa la dhegaysanin. Mid caaqila iyo mid cumaamad ruxaya iyo wax nabad ka shaqaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi waan soo caynaya baan ku haddaanan odayaasha mid walba soo karbaashin oona habeen walba sawiradooda iska wallahi wala fajaba wuxuu yihina waan sheegay inaan gumeedada la wada Yuhuudda. Midaad ii sheegay, midaad ii sheegay. War horta dhegeysta, doorashadii horta waa anigu waan ka quustay, mar horaan ka quustay. Anigu waan ogaa inay doorasho dhacay, laakiin waxaan is idhi nimankaas maadaama ay leeyihiin doorasha la gelayaa, bal arrimahan doorashada iyo filmaantan ka bax. Wax kalean ka warrami jiray, Hawiyaan mar weerari jiray, habeenno walba meelo kale ayaan meeshan TikTok waa ka maqnaa. Waxaan is idhi bal nimankaa doorashadooda u daayo, bal Muuse hayse soo arkaan. Ma fahamti? Maantana waxa weeye dad baa riyadiisii aaminsan oo leh maya wuu wanaagsanaan doonaa ee iska daa Mawlida, wuu wanaagsanaan doonaa. Muuse ma taqaanaan qaaxay siyaasaddu ku shaqeeya waxaa la dhahdaa qaaxayology baa la dhahdaa, qaaxayology baa la dhahdaa. Sida ciyaalka ayaa WhatsApp dhammaantood wada leeyihin. Muuse Biixi, ina Kaahin, Buuni, ina Cali Bile, waxaan oo dhan meesha jooga ee kasoo hadla hal WhatsApp bay leeyihin, WhatsApp bay leeyihin. WhatsApp group baa looga taliyaa Muuse. Muusow, waxaad tirahdaa maanta xisbiyadii Gacan Libaax galay, ciidanka laayey, nimankii ciidan wixii ay laayeen oo dhan dib u soo celi baa lagu yidhi. Maanta waa kaa yidhi heshiiskii la galay ahaa, magaranaysa, in dadkaa la saamaxo. Ila waa la saamaxay nimankan, waa la saamaxay reerkan la leeyahay Habar Jeclana. Habar Jeclay ma maqlaysaan? Anigu waxba idin qarin maayo. Haddaan macaa Yurub idinku arko idinku dayn maayo, wallahi inaan daynin, billahi daynin. Soo ma garan? Mid dhowr baa magaaladan degan. Iminkaan toos intaan live toos qaato ayaan idin garaacaya, waayo waxaa tiri munaafiqiin maalin walba annaga saa lufta noo qabanaya. Waa nimanka yidhi buurta ka soo dega. Odayaashan horta reerka la leeyahay 4K waa inaan la dayn yaga, waayo nimanka Muuse waxaan macaa kula jira. Dadka qaar baa u haysta nimankani inay niman wanaagsan yihiin. Reerkani Muuse WhatsAppka ila saaran yihin. Saleebaan baa saaran, odayga Saleebaan Gaal, muxuu aha Saleebaan Gaal. WhatsAppka waxaa ku jira toddoba qof. Armin waxaa ka ah Saleebaan Gaal iyo kii kale, ma garanaysaa, odaygii halkii joogay macasireeya ku jira. Halkanna waxay naga leeyihiin doorashadaa la qabanayaa, annagana aamina. Wallaahi bilaahi waxba dhici maayaan. Inamadaasna cid wax u haysataa ma jirto. Way dhaarteen, waxay ku dhaarteen nimankii waxa laayay inaan mar dambe waxba loo raacanayn. Saddex wallay kuu fureen, waa sideed oday oo reerkaasa. Maantana waxay ku hadlayaan af kale. Maantana miidhihii way ka dhuunteen, maantana miidhihii way ka dhuunteen. Waxaanay samaysteen ciidan la SSB, SSB bay samaysteen. Nimankaas waa fariido, annaga wayna gaadeen, iyaguna waxay hoos ka samaysteen SSB. Waa kuwaa soo qoraya markas halkaas, halkaa eega Garxajo, halkaa eega, maxaa kusoo qorayaan? SSB power bay kusoo qorayaan. Waa runtooda.
Waayo 4K waa waxay leeyihiin dhaqanka dacwada, waa Fox family baa la idhahdaa, siyaasadda dacwaday noola isticmaalayaan. Way naga caqli badan yihiin baan malaynaya. Waxaan malaa way naga caqli badan yihiin. War waxaan niyo waxay ku shaqaynayaan caqligii dacwaday ku shaqaynayaan. Waa nimanka intay iyaguna ciidan samaysteen, ciidankaygina baabiiyey, qoryihii ka qaaday, oday walba ku yidhi af kula hadlay. Alla munaafaqad badana, alla maxaa odayaasha reerka ee Garxajis. War meesha haddii aniga aan oday ka noqon lahaa oo maanta la odhan lahaa Mawlido reerka hogaami, wille oo bilo oo tale inay saas reerka Habar Jecla saa u siyaasadaysan baa. Wallahi nimanka SSB noo soo dhistay ee ciidamada maalin walba ishubaynaya, hubka iibsanaya, ee duurka ku jira, eele waan dagaalamayna, waa been, waxma dagaalamayaan. Iminka sanad bay malaha 9 bilood bay jiraan, 9 bilood ciidanka SSB 9 bilood buu jiraa. Habeenna qashar ma ridin, habeenna qashar may ridin. Waxay ku meeraystaan Buqdhurkeyn baa laga gubay oo Ceel Daahir baa laga gubay oo deegaanadoodii oo dhan Dhulbahantaa ka qaaday. Maxay sameeyaan? Lacagta qarankana way qaataan, hubkana way iibsadaan, mana dagaalamaan. Dadkana waxay ku dhahdaan dagaal baan gelayna caawan, ridayna caawa. Waa been. Mid Ilka Casa la yidhaahdo iyo gabadh la yidhahdo Niciime Darajo iyo gabadh la yidhahdo Afcas ayaa lagu dhahay media ka hadlo, kalba qori la soo baxo, waxaad tirahdaan waan weeraraynaa. Annaga miyaana waalaysaan? Horta annaga waxa weeye qab baa nagu dhacday, qab. Ciidankaygii Gacan Libaaxi maanta noo dagaalami lahaa ee diyaaradaha ka hortegi lahaa ee soo ridi lahaa, inta la khiyaameeyey oo loo dhaartay oo walla beena lagu dhaartay ayaa buurtii laga soo rogay. Walla beena iyo magaraysa axdi beena inta lala galay ayaa buurtii laga soo riday. Odayaashiina maanta way ka dhuunteen miidiya. Odaygii la odhan jiray Guuleed, Suldaan Guuleed ee Habar Jeclo, hala raadiyo, yaanu noo dhuuman, hala raadiyo. Miidiya ma maqlaysaa? War MMTV way joogaan soo maha? Iyo Sab TV iyo KFD, maxaa Khaalid Fudhaadhi TV ma joogtaan? Saddexdaa TV waxaan u sheegaya, dhegeysta, fariinteeda hala gaadhsiiyo. Saddexdaa TV waxaan u sheegaynaa ha noo soo waraystaan odayaashii 4K ahaa ee labada weji ahaa ee munaafaqadda iyo Ilaahay ka furtay iyo nebigiisa ka furtay ee intay buurta naga soo dejiyeen yidhi doorashaa la qabanaya. Ha noo soo waraystaan odayaashaasi. Wallaahi waxaan u malaynayaa dee waddanka way ka dhoofeen, ma joogaan. Odaygii la lahaa Suldaan Guuleed ma joogo. Odaygii kale magaraysaa ee Suldaan Cabdilaahi iyo raggii shiraya lanoo soo waraysto. Ha la waraysto, ha lagu idhaahdo heshiiskii idinku aa soo qaadeen, ballantii aad nala gasheen wax jira maaha, soo maaha? Intaa ha noo xaqiijiyaan, ha yidhaahdaan wixii aan la galnay ballantii ma jirto, niyow wixii magaranaysaa annagu waxba kama qaban karno, ciidankiinii magaranaysaa aan soo rognay, qaladkii wixii oo dhan ha qaataan. Welibana waxaa laga doonayaa hubkii ay magaranaysaa ay dhiibeen kow waa laga doonaya. Ciidankii 500 nin ahaa ee buurta ku jiray ee magaranaysaa tababarnaa ee maanta la kala diray ee nin walba meel ku qaylayana, 500-ii ee meesha waa laga doonaya. Waayo ciidan dhan oo dhisan iyo dowlad dhan oo dhisan ayay u dhaarteen oo walla beena u mareen in ciidanka iyo nidaamkaas Muuse waxa uu joojinayo, doorashana la qabanayo, wax dambena aan la isu soo raacin. Heshiiskii halkan uu ku qoray waa kan. Qodobada heshiiska waxaa ku jirtay nimankaas ikaadiya may maqlaysaa? Qodobada heshiiska waxaa ku jirtay nimankii wax dilay ee oo fureen hogaaminayey, nimankii buurtaa galay Gacan Libaax, inaan wax dambe loo soo raacanayn, godob dambe loo qaadayn, ma garanaysaa, magtiina la bixiyo, wax dambena la isu soo raacan, doorashadiina la qabanayo. Ma fahanta? Ciidanku 500 iyo 1500 adigu ilaa wallahi ciidankaa buurta Gacan Libaax marka runta laga hadlayo, waayo markii ugu dambeeyey aad rapidly si ma garanaysaa ay joogtaa ayuu korayay. Habeen walba ciidan baa ku biiri jiray, soo mogid? Maanta ciidankaasi, war habeenka waxaan ku idhi anigu habeenka raggii dagaalamay baan ku jiray lahaa ciidanka yaan buurta laga soo rogin, ciidanku halkaa joogaan. Maanta ciidankaas waxay gaari lahaayeen 20,000 oo nin baa maanta buurtaa sarnaan lahaa. Muusena maantana Muusena saa nuguma jeesteeyeen, Muusena maanta saa nuguma hanjabeen, laakiin maanta tamartaydu arkay, tamartayda ayuu arkay. Diyaaradana nooma soo iibsadeen, diyaaradana Muuse nooma soo iibsadeen. 20,000 maxaa war 30,000 oo ciidanay maanta ahaan lahayd, soo maad garan? Laakiin reerkiinan badowda reer miiga, aniga taladaydu soo lama diidin, taladaydu waa la diiday sooma habeenka ahayd? War ciidanka ayaan buurta laga soo rogin, ciidanka halkooda aan ku biilino, ha joogaan meeshaas ciidankaas.
Mar dambe yaan ma garanaysaa buurtaa iyo halkaa ha joogaan, doorashadana ha la qabto. Maye wallaahi maye. Muuse wuxuu yidhi odayaashii, ma garanaysaa, odayaashan Habar Jeclo ayuu kusoo yidhi doorashada waan qabanayaa, ku dhaha doorashada wuu qabanayaa, waxaad tirahdaan buurta ka soo roga. Odayaashu way soo noqdeen, buurta ha laga soo roga ciidanka. Dee ciidanku buurta iska joogaya, ciidanku magaaladoodii bay joogaan, buurtan iyagaa buurtoodii bay joogaan. Inta maxaa buurta ku jaban? Ciidankan cidna dhibaatayn maayaan. Muuse u tegey, waayo odayaasha waxa odayaasha horta iminkaan anigu si fiican u fahmay. Odayaasha horta waxa markii hore la soo shiray sida warka de imika, waayo siyaasadda waad akhriyi kartaa imika, moogta, waayo baashu waxay soo baxday imika. Odayga Saleebaan la leeyahay, Saleebaan Gaal, odayga Saleebaan Yuhuud la leeyahay, anigu wallahi inaan cidna joojinay, dhegeysta. Reerka 4K la leeyahay maanta qofka aragtaan, nin waloo Garxajisa qof 4K uu arko madaxa ka toogta, ninku madaxa toosa ugu toogtaa niyo. Meeshaan adeer magaraysa nicnic loo baahnaa iyo go'aan jilicsan loo baahnay. Wallahi sidaan ku hadlay waa iga rub, wallahi dhegeysta. Waayo ninka xiniyahaagii adaa u dhiibay reerkaadii, adigaa u dhiibay oo yidhi hubkaagii waa kaasay qabsade, maantana taasi kugu sameeyey. Muuse horta mar walba dagaal baa isaga kula jirnay. Anigu Muuse sababtaanan u haysan mataqaanaa, sababtaanan Muuse maanta u haysan waxa weeye, Muuse waan ogeyn inuu dagaal inaga dhexeeyo ilaa 1994, inuu cadow yahay waa la ogaa Muuse. Laakiin nimankan kale inay annaga noo soo raacayaan oo Saleebaan Gaal odhanayo buurta maya, waa in laga soo degaa oo buurta in laga soo degaa waajiba, doorasho waa la qabanayaa. Waayo waxay og yihiin haddii ciidan, haddii magarasa ciidan buurta uu joogo, horta buurtii maanta lama geli karo. Midaad ii sheegay, dadka qaar baa moodaya maanta oo le buurtii waa la geli karaa. War buurtii maanta lama geli karo. Siyaasadduna waxa weeye political is a gambling. Siyaasaddu waa khamaar. Qodobkaa iga qora, qodobka meel ku qorta. Political is a gambling. Siyaasaddu waa khamaar. Siyaasadda one chance haddaad ilduufto, one chance haddaad ilduufto, mar dambe kuma soo marayso. Maahmaha Ingiliisho ma garanaysaa ee nin professoro economiga noo dhigi jiray uu noo sheegi jiray ayaa wuxuu odhan jiray, maanta iga qora, dhalinyartaan la hadlaya anigu, dhalinyarta asleegnay baan la hadlaya, odayaashan cumaamadaha inoo sita iyo waxaan kale iyo odayaashan, odayaasha horta cumaamadaha inoo sita dhammaantood waa reermi. Anigaasaa leh odayaasheenna waa laga caqli badiyey, waa reermi weeyaan. Waxaan cumaamada sita reeraha kale odayaashooda ayaa ka caqli badiyey. Marka iyaga waa dad rag laga caqli badiyo, laga adkaaday, iyaga halkaa iga dhiga. Waar fursaddu waxa la fursaddu, opportunities knocks the door only one time. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa. Fursaddu hadda u fiirso, fursaddu hal fursada haddaad mar hesho, jaanisku ma kusoo marayo. Odayaasheenna reer miyiga waxba may baran. Nin jaamacad, nin master sitaa kuma jiro, digriya xataa kuma jiro. Dhulbahanta waa aragteen. Dhulbahantaan anigu dee magarasa ee creditka siinaya, intaan reerkan reerahan kale Isaaqa aan creditka siin lahaa, Dhulbahantaa lay qaataan oo creditka siiya. Dhulbahanta waad aragtay. Garaad Jaamac saddex luuqadood buu ku hadlaa, waa kii waraysiga bixinayay si aanan wareysanayay. Ninka Mukhtaar ee Twitterka wax kusoo qoray, xataa Twitter buu leeyay, afar luuqadood buu ku hadlaa. Dhammaan Dhulbahanta garaadadiisoo dhan luuqadda way ku hadlaan oo magarasa saddex luuqadood oo kala u raaca. Odayaasha reer miyiga ee innagayna hor taagani niman wax bartay ma aha. Garxajsow waa la khiyaamay, qalinkaa lagu khiyaamayaa, magaranaysaa, waraaqda lagu khiyaamaya, wax isdabamarinta lagu khiyaamaya, agreementka lala galaa lagu khiyaamaya. Markaa horta way nagu dhacday saas, arrintaas way nagu dhacday. Odayaasheennina waa laga caqli badiyey, khiyaamaa inagu dhacday. Nimankii heshiiska nala galayna Muuse waxay ku yidhaahdeen niyow dee Muuse ilan odayaasha way is arkayaan soo mo Suldaan Guuleedkan iyo nimankan kale iyo Saleebangaal iyo habeen waa kuwii wada joogay Mansoor. Horta habeenkaasaa Muuse lagu yidhi heshiiskii aan kula galnay cerka u laalniyo, annagu waxba nagama gelin, waayo dantii nimankii buurtii waa ka soo dejinnay, ciidankoodiina waa baabiinay, hubkiina waan kala dirnay. Waayo iminka nimankii Garxajis maxaa ciidamadii oo dhanna way islaayeen markii xataa oo fureen iminka oo fureen, xataa haddii Towraad iyo Injiil akhriyo mar dambe xataa qori ma qaadanayo, inuu isagu keligii meel ka dagaalama maaha, waayo ciidankii way iswada laayeen. Oo fareen muu rabin in buurta laga soo dejiyo, oo fareen buurta in laga soo dejiyo muu rabin. Buurta ayaa ka soo dejiyey odayaasha iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro la soo hadlay markii dambena. Cabdiraxmaan Ciro oo fareen muuqaalkiisu waa duuban yahay, halkan ku jiraa. Oo fareen isagoo Cabdiraxmaan Ciro la soo hadlaya uu leeyahay, la waraystay oo fareen leeyahay Markii ugu dambeysay odayaashii wixii o dhan uu yeeli waayey, Ciraa la soo hadlay oo yidhi, "Niyow, dee doorashadii waa lanoo qabanaya haddaan xisbiyadii nahay, inaadeer meesha ma garanaysaayey, waxay waynoo dhammaadeen, hawshu waa dhammaateen, waa mahadsantiin saa noogu hiliseen, meesha kasoo dega." Oofareen laftiisa waa la khiyaameeyey. Marka oofareenna maanta waxbuu tirsanayaa, nin la khiyaameeyey, nin dhabarka laga toogtay, nin isagoo dagaal ku jira oo xabaddu macaa dhaawaca, ma garanaysa. Halkana odayaashaas koofiyada bacdlayaasha ee 4K reerkaasa ee munaafaqada ka shaqeeya, reerkaa munaafaqada ka shaqeeya 4K in la aaminin, weligood baan la aaminin, inay odayaashii ay u tageen ay magaranaysaa oofareena dhabar jabiyeen. Oofareenna cadhow meesha kaga dega baan ku isagoo cadhaysan buu ka dego, isla macaa odayaasha malaysaaniyo waxaan ku dhabar jebinaya, ma fahamte? Marka si walba horta waa laynoo baabiiyey reerkaa Garxajis leeyahay, si walba waa loo baabiiyey. Oo fareenna waxaa laga shaqeeyey mar dambe inaanu soo noqon uu saa u.